كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
Waa xaflad aad loo weyneeyey oo loo sameeyey ardayda markaska Ridwaan litaxfiid alqur'aani alkariim waalculuumi sharciya oo ay maanta ka takharujeen arday aad u da'yar oo tobaneeye ah. Waxaana taariikhda markaska inoo faahfaahiyey Sheekh Mukhtaar Cabdi Axmed.
Markaskan oo la yidhaaha Ridwaan litaxfiid alqur'aani alkariim waxaa la bilaabay sanadka 2019-kii. Haddii laisku celceliya hadda waxaa la jaa u malaynaya muddo 5 sano ayaa furan yahay. Arday oo 20 cunug ayaa ka dhamaysay markaska. Waxaa kale oo marka ka dhameey ilmo kale oo aykan axkaamta iyo maarata waxyaalahan loo akhrinaya ayaa jira, laakiin wax oo qur-aan ahaan u dhameey waa 25 cunug. Ilmihii ugu horreeyey oon shahaadada saynin waxaa yahayn ilmo farbar qur-aanka oo taam welin bixin, laakiin waa bixin doonaa. Shahaadana waa bilaabatay insha Allahu, qayb farbar iyo qayb qur-aanka oo kaamil waa iskugu jirtaa.
Culimaa udiinka xafladda lagu casuumay ayaa ardayda ku bogaadisay in ay barashada diinta ku dadaalaan oo ay Qur'aanka Kariimka gacanta midigta ku dhigaan. Culimadaasi oo aad ugu duceysay carruurta haatan ku jirta barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Salaad.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo marti ah maanta inaan ka soo qayb galna xafladdan wanaagsan ee uu noo soo gudbiyey Markas Ridwaan litaxfiidi alqur'aani alkariim, iyadoo ujeeddadana tahay takharujda ama qalinjibinta ay qalinjibinayeen kooxda ugu horreysay ee ka soo qalinjibisay akhrinta iyo qaabka wax loo qoro. Ardaydan meesha ku imaadaan u ducaynaynaa, fatxiga Allah u furo, cilmiga Allah u furo, waxbarashada Allah u siyaadiye, kuwa aflaxa Allah ka dhige, kuwa lagu khayr Allah ka dhige, waalidiinta ku daashin dembigooda Allah dhaaf, dembigooda dembi waalidka Allah dhaaf, macallimiinta ku dadaashin dembigooda Allah dhaaf, ajari xasanaad Allah siiye, si ay filana wanaag Allah siiye, shar iyo shaydaan Allah ka xijaaba, wixii xaasidin idaa xasada Allah ka xijaaba.
Ugu dambeyntii, waalidiinta sharafta leh ayaa u mahadnaqay maamulka markaska sida wacan oo ay carruurtooda diinta u barayaan.
Maasha Allah, ilmaheena si fiican wax u barteen, waa ku faraxsannahay haddaan hooyooyinka nahay. Macalinka wuu dadaalay, maxaan ku dhika, Ilaahay kheyr ha siiyo. Culummada naga soo qayb gashay oo hadda meesha timid ayaguna sharafta, iyagana way mahadsan yihiin. Wariyaha, ummadda dhammaan waan salaameynaa inta oo sharafta loo meeshaan kasoo qayb gashay. Hadda dugsigan annaga wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah. Ilmaheena si fiican qur-aanka u akrinayaan, xaafida qur-aan Ilaaha nooga dhigo.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.